Asxaabey, maanta waxaan ka hadlaynaa caado wareerka. Waxaana u kala qaadaynaa caado wareerka saddex nooc. Inta aanan muuqaalka galin ama aan saddexda nuuc kula wadaagin iyo cilmi baarista aan sameeyey iyo dadaalka aan sameeyey intaanan soo bandhigin ka hor, waxaan kaa codsanaa haddii aan ugu cusub tahay inaan ugu soo biirto, haddaa hore noola joogto in asxaabtaada ku share garayso, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaagto. Lambarka koowaad, caado wareerka maalin way timid, maalin way baxday. Bil way ku dhacday gabadhii caadada, bilna way weysay. Caadada 2 bilood, 3 bilood see u maqan tahay, maree timid. 4 bilood, 5 bilood see u maqan tahay, maree timid. Nuucaas waa nuuc. Nuuca xigo, gabadhan caadadii xilligeed iyadoo la gaarinayba ka go'day, waaba la waayeyba. Muddo se u maqneedoo gabadhii ee u yaabaneed, way baxdo, dhakhtaree tagtay oo dawaa loo soo qoray, way isticmaashay, dawadii ku timid. Nuuca saddexaad, gabadhi waxayba isku aragtayba dhiig furan, dhiig bax, dhiig dhiig qulqul, dhiig dhiig kala joogsi aan lahayn, qaab u istaaga ma lahan, isbuucuu dhaafay, 2 isbuucuu dhaafay, salaad ma leh, soon ma leh, waa eber, waa soo taagan yahay, dhiiggii wuu socdaa. Saddexdaas nuuca loo kala qaadaa caadada iyo wixii ku tacalluqo. Nuuca ugu daran oo maanta aan ka simannahay gabdhaheena Soomaaliyeedna ay ka cawadaan ama ay ka siman yihiin gabdhaheena maanta, nuuca ugu daran waa gabadhii inay ka sheegato caadadii inay marna hesho, marna ay weyso, marna inay kaniini bes ku timaado, aysan wax kale ku imaanaynin. Ma ahan da'dii inay gaartay, ma ahan xanuun kale inuu jiro, ma ahan dhibaato kale inay jirto. Keliya gabadhii waxay ka cabanee caado wareer iyo caadada markay soo socoto inay ku xanuunsato, mindhicirada ila xanuunaan, naasiya ila xanuunaan, caloosha ila xanuunto, aad ay ugu xanuunsato. Caadadaas oo wareerkaas iyo xanuunkaas sababayso marka, oo saddexdaas nuucaan u kala qaadnay, isku soo duub marka. Waxaa loo yaqaanaa in ay caadadaas qalqal xagga hormoonka oo jiro, caadadii ay qaldan tahay, xanuun caadada ku tacalluqana oo jiro. Dawooyin waxaan siinaa natural oo aan wax side effect lahayn, gabdho badan ay isticmaaleen, Ilaahay uu ku caafiyey subxaana wa tacaala, tijaabo caafimaadna maray. Taleefon nambarkeena profilekuu saaran yahay, nala soo xiriir, mawduucaas inaan kaa caawino diyaara unahay insha Allah. Haddaba haddii intaa nala soo gaartay, subscribe noo dheh, aad u mahadsan tahay.